Hello, hello, my beautiful friends. Nimco iyo badhaadhaan idin rajeynaya. Maasha Allah, maanta waxaan doonaya inaan idin xusuusiyo arrin yaroo very, very important ah. Dhowr wax baa igu soo baxay the last couple of days. Mid waxa weeyaan gabadhan heesaaga ah ee Kelly Clarkson la yidhaahdo, 2002gii ayay waxay win garaysay American Idol. She became a big star. Haddeerna TV showna way leedahay. And nin bay 2013kii isguursadeen, managerkeedu ahaa. Beautiful couple, maasha Allah. Way isguursadeen, laba caruura isu dhaleen. Even xataa hees bay u qaaday. Heesta waxay kaga hadlaysay iyadoo aabaheed lamay korin, aabaheed iyadoo yar buu abandon gareeyey. Markii ay xoogaa soo yara garaadsatay, ay xoogaa wax heshayna, mar walba markuu yimaado lacagunbuu weydiisan jiray. Kind of reminds me, typical de waa uun adigu dulayste, typical dulayste, ma garanaysa? Aabayaal badan oo sidaasa de waynu naqaanaa. Marka markuu u yimaado lacagun buu weydiisan jiray, isagoo wax ka rabo u iman jiray. Marka ninkan oo dee maasha Allah gacanta ku qabtay oo maaragtay careerkeedii manage gareeyey oo kor u qaaday oo maasha Allah, dee markaasoo kale dee jacaylku cajiibka ugu yahay aad is leedahay weligaa kala tegi maysaan, ayay hees u tirisa ay leedahay Piece by Piece hees la yidhahdo. Heesta Piece by Piece adigu waxay kaga sheekeynaysaa, nacam, siduu u bogsiiyey, siduu u daweeyey, siduu u ilaaliyo, siduu u jecel yahay, siduu waxaas ayaad kaga sheekeynaysaa heesta Piece by Piece. Nacam, aad buu ii daweeyey oo wax walbo aanad adigu ahayn aabe ayuu ii noqday bay leedahay. Ma garanaysaa? Dumarku thing waxyaabo badan baynu ka baran karnaa sheekadan. Qof kastoo bini aadani dee ile everyday arday baynu nahay oo waxbaynu baranaynaa. Sidi sididaada mooye bay Soomaalidu tiraahdaa, dhuldhacaaga hubso. Anyway, and ninkan aabihiina nin caana buu ahaa, fanaanada weyn ee Reba McEntire la yidhaahdo ayuu qabi jiray. Reba McEntire, one of the biggest country musicians and areada Tennessee reer aad caan uga ah weeye. And anyway, Kelly waxaa ku dhacday mar keliya uunbaa waxaa soo baxday sheeko ah inuu ninkeedu affair la lahaa, xidhiidh la lahaa ama la leeyahay assistantkeeda, iyada assistantkeeda, gabadh iyada ka hoos shaqaynaysa. Ninkii ay u bixisay daweeye. Adigu sheekadii waa qaraxday, waa kala tageen. 2020gii bay kala tageen. Lacag badan buu ka dhacay. Wuxuu usoo guuray Tennessee bay deganaayeen. Wuxuu usoo guuray ranch weyn ka iibsaday Montana, gobolkan caanka ku ah fardaha iyo, ma garanaysaa, rancheska iyo waxyaabahaas. A lot of nature, beautiful place. Anyway, naagtiina halkaasuu la soo guuray. Ismay guursan, laakiin naagtii bay wada deganaayeen. Caruurtooduna waa ka dhexaysay. Markaa adigu way isdacweeyeen. Lacagteedii qaar baa xoogaa looga soo celiyey. Iyadii nolosheedii bay raacatay, successful bay sii noqotay. And she never slow down, waxba kama xumaanin. Kolley de waxaan ahayn qalbi jab. Ayaan naweydun baa waxa soo baxday maraan sii fogeyn. Kolley iyadu way ogeydee, maadaama dee carruuri ka dhexayso, inuu buko. Skin cancer baa ku dhacay, nooc la yidhaahdo melanoma oo very aggressive ah ayaa ku dhacay. Deetana waqti yar baa la siiyey. Adigu 3 sanuu dib u sii noolaa markii loo sheegay inuu xanuunkaa qabo. Ayaan dhaweyd buu dhintay, bisha 7deedii, bishan, I think August 7deedii buu dhintay. Marka Las Vegas bay iyadu degan tahay haddeer. Ay showgeedana ka hoos garaynaysay, kasiinadana way kasiinooyinkana way ka heesaysay. Marka adigu dadku may ogeyn, laakiin dhowr bilood ka hor bay suspend garaysay showgeedii iyo hakad gelisay iyo heesihiiba. Ayaantii dhaweyd 2 cisho ka hor intaanu dhiman, malaa dee uu iyaduna way ogeyd inuu dhimanayo, nacam, dee uu sakaraad ahaa, ayay Hees ka qaaday meel concert ah. Heestii bay qaaday, Piece by Piece, heestii Piece by Piece oo ay midhihii bedeshay. Midhihii bay bedeshay. Midhihii waxay ku bedeshay marka way oyday, way oyday heestay ka sheekeynaysay. Halkan aan idiin soo gelinaya, waatan.
Okay. Compartmentalization. Well, this segue is pretty perfect. So I love it too. This next song, I've never rewritten a song more, and I probably never will. I wrote this song with a lot of hope, okay, and projection for happiness and better than what was happening. And then, well, life set in, and I had to change the lyrics. Everybody was like, "Wait, why aren't you singing this song?" And I was like, "Have you heard the lyrics? It's fun." Isn't it embarrassing? And then I ended up changing it and doing it one time, like 2 years ago, and we did a residency here. And then I was like, "You know what? That sounded a little angry." So I just, you know, I wanted it to sound how it feels now. I'm 43, done some therapy. And I changed the lyrics now, and this is, I feel like it's perfect now. I promise, I swear to God, I'm not gonna change it again. But this new lyric, it just represents kind of a, I don't know, I feel like we grow up, right? And this is like the more grown-up version of it. And my favorite lyric, and why is because it's so important to know this, is I think we're taught whenever we're a kid. I'm really trying to pull it together. Sorry.
Love you!
And all I remember is your back. Walking towards the airport, leaving us all in your past.
Heesta midhaheedii bay waxay ku bedeshay, nacam, siday iyadu isu daweysay. Muhiimadda ay leedahay bay markaa ina tusaysaa inaynu inagu isdaweyno, inagu inagaa responsibleska ah. Qof kaloo bini aadana farxaddeenna iyo nolosheenna iyo horumarkeenna uma xilsaari karno. Kolley dee waxay ogeyd, ma garanaysaa, inuu malaa waqtigiisa soo dhow yahay. Waxay ka sheekaysay heestu markii ugu horreysay ee ay heesta qortay inay ahayd ku saabsanayd aabaheed, sida aanu u korin, war ugu hayn, ee markuu u baahdo uun uu wax usoo doonan jiray, ee iyadoo weyn ay aragtay, iyadoo 6 jirana uu ka dhaqaaqay. And piece by piece, marba tallaababa markaan tallaabo soo qaado, aan soo yaro koro, aan soo yaro weynaado, aan soo yaro wanaagsanaado. Adigu dan ninkan markay baratay ay isguursadeen, maasha Allah, isugu duba dhacday, ayay waxay haddana heestii midhihii kasii bedeshay oo waxay u bedeshay, nacam, piece by piece, siduu adiga marba marka ka dambeysa siduu kaaga duwan yahay ee uu u buuxiyey ee uu ii daweeyey ee uu ii bogsiiyey, ma garanaysaa, boogihii aad adigu ka tagtay oo dhan. Haddeer markaa full circle, piece by piece bay heestii ku bedeshay, nacam, sidaan anigu ugu dagaalamay nafteyda iyo sidaan anigu isu xoreeyey iyo sidaan anigu isu daweeyey iyo sidaan anigu isu bogsiiyey, because ultimately waxayna tusisaa adigu adigunbaa iska mas-uula, qof kale mas-uul kama tihid. Qof kalena uma xil saari kartid farxadaada iyo dawadaada iyo noloshaada iyo, ma garanaysaa, horumarkaaga. And iyo muhiimadda ay leedahay in laysa saamaxo, yeah, no matter how difficult things get, in laysa saamaxo, because adduunkan waa journey, waa socdaal yaroo gaaban weeye oo ayaamo aynu, ma garanaysaa, halkan marayno. It's not worth it in lagu sii dheganaado qof baa i xumeeyey, ballan baad ii qaaday, waad igaga baxday. Waxaasoo dham is not important. The important thing waxa weeyaan, waxa muhiimaddu waxa weeye, mahmaah caana baa jirto tidhaahda forgiveness, saamaxaadu waa asxaan aad u samayso naftaada. Forgiveness is a favor you do for yourself. Saamaxaadu waa asxaan aad naftaada u samayso, maa inaad qof kale u sameynaysid.
Adaa isu samaynaya. Waa asxaanaad naftaada u samayso, because waad ku bogsanaysaa markaad isdaweyso. Cudur oo dhan waxaa laga qaadaa cuqdad iyo ciil aad kaydsato ayaa cudur oo dhan laga qaadaa. That's why mar walba idinkula dardaarmo, it's not worth it in qofku xumeeyey aad ka waranto ama aad ka sheekayso ama xataa aad ka fikirto. It's not worth it. Waxaad odhanayso dhe markaa aad qofkii wada joogtaan ama markaa marxaladdu idinsoo hortimi, and then duuduub albaabka xidh, siil garee, dhaqaaq, dibna ha soo eegin, dibna ha soo eegin. Saamax qofka, forgive that person. Life is so short. Noloshu siday u gaaban tahay. Kaasi sidii uu berigaa dee uu ay u dareentay inuu ceebeeyey, inuu meel kaga dhacay, inuu khiyaameeyey, in iyo ciilkii uu ninkaasi u geystay, iyo maanta he's gone, dhimay. Waa caruurteeda aabahood weeye. Teg adduunka wixii oo dhan baa kusoo hormaraya: kalgacalkii, isbarashadii, kalgacalkii, xusuustii quruxda badnayd, meel walbaad isla tagteen, gacantaad is haysateen, dhabtaad iskaga fadhideen, cuntadaad wadaagteen, saad isu ursanayseen, saad isu daawanayseen, sidaad ma garanaysaa ama waxaas oo dhan baa ka hor cararaya. You just poof, now it's gone. Who knows in dee aakhiro laysku arki doono iyo in kale iyo waxa, we don't know. Adduunkan intaynu joogno un baynu joognaa, waxaynu la kulmi doono aakhiro waruma hayno. Ilaahay un baynu dee isku halaynaynaa naxariistiisa, ma garanaysaa? Markaasaa haddana dad baa jira wax walba u samaynaya because ha lagu daawado, si aanad cidhiidh ugu gelin adduunkan oo saacadda iyo wakhtigu kugu dheeraan. Iskhafiifi, iskhafiifi. Waxaa dhiigga kugu kicinaya, xamaasadda ku gelinaya, qabiilada ka sheekaynaya, laba dumaroo ishaysta ka sheekaynaya, niman iyo naaga isu tiranaya ka sheekaynaya, oo waxaasoo dhan the more aad sii daawato, the more ay noloshaada oo dhami ay noqonayso circle. Waxaasun algorithmkuna waxaasun bay ku siinaysaa. Adiga laftaada, noloshaada lafteedu waxay noqonaysaa nolol aan ka dhammaan qabyaalad, gardarro, muxuu ahaa, dad is haysta, wax isu tirinaya. Circlekaasaad ku jiraysaa. Haddaad doonayso inaad ka baxdo, you have to change the algorithm, yeah, because noloshan caadigaabaa xataa algorithm ah. Waxaad daawato unbaa lagu siinaya, haddana mar walba lagu siinaya. Deetana waxaad moodaysaa adduunka wax kale inaanay jirin intanuun mooyaane. Waxaad moodaysaa ciilka iyo dhibaatada iyo cadhadu inay tahay normal, in nin iyo naag isqabaa ay iskhiyaameeyaan oo ay isdhibaateeyaan oo ay isdilaan oo ay isu tiriyaan inay caadi tahay. Adiga laftigaagii baa markaa filanaya, this is what you expect. It's not true. Waa un algorithmku wixii ay ku siisay weeye. Mid baa shalayta wuxuu iisoo qoray, wuxuu yidhi, "Warniyow, naagtan Fadxiya, ninkii Soomaaliga ahaa ee qabi jiray waa in lasoo qabtaayoo la cadaabaa. Muxuu ku sameeyey?" Waxba iguma samayn. Xalaaliyo wuxuu igu sameeyey ma jirto. A beautiful brother. Sujuuddaan ugu duceeyaa Ilaahay inuu barakeeyo, noloshiisa u hagaajiyo, wax walbuu jecel yahay inuu Ilaahay siiyo. Caqliga ah inaad aragto waxa kuu muuqda, hareerahaaga ka muuqda, because adaa dhibka lagu geystay, waa caqli daciifa weeye. Indhaad leedahay, garaad baad leedahay, waxa hareerahaaga yaalla waad arkaysaa iyo bulshadaadu waxa ay samaynayso, ma garanaysaa? Laba qof oo isjecel baa kala tegi kara, waqtigoodu kala dhammaan karaa. Mar walba maaha in ba iyo hoog lagu kala tago. That's why it's not even worth it, xataa haddii dhibi idin soo kala dhex gasho, inaad ciil isu qaadaan. Qofaad shalay isjeclaydeen ha aflagaadayn, ha ciilin, ha isku dayin to wish them, ma garanaysaa, harm, inaad xumaan la jeclaysato. It's just not worth it, because waxaa dhici doonta haddii qofkaasi kaa hormaro inaad tiraahdo, "Allah, I wish inaanan, ma garanaysaa, sidaa uga fikeri lahayn." Wixiiba way kula yaraanayaan. Ama haddaad ka hormarto xataa aad tidhaahdo, it's the same thing. Haddaad ka hormartana adigu, haddii Ilaahay fursadda ku siiyo, aad, ma garanaysaa, ku xanuunsato oo aad dadka ku sii saamaxdo, Ilaahay waxaan nooga baryaa kulligeen inaynu fursaddaa wada hele aynu, magaranaysaa, aynaan aan dee mowtal qafle aynaan adduunkan kaga tegin. Laakiin haddaad adigu hormaraysana oo aad sii nasiib sii yeelato inaad kasii fikirto marxaladihii aad soo martay iyo dadkii aad la soo kulantay oo aad iska saamaxdo, dee waxaan oo dhan way kula yaraanayaan. Haddii qofku kaa hormarana ama qof aad xataa isqabateen mar uu kaa hormarana oo aad in yar oo intaa leeg caloosha uga qaadayna, waxaad dareemaysaa, "I wish I didn't. It's just not worth it. It's just not worth it." Halkaasaan idinkaga tegaya. Khayr iyo badhaadhaan idin rajaynaya ilaa iyo kulankeena dambe. Nooli kulante. Thank you so much. Keep hope alive always, always. I love you.